الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Halkani waa garoonka weyn ee kubadda cagta magaalada Caynaba oo ay saaka isugu soo baxeen shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba tukashada oogista salaada ciidda barakaysan ee Ciidalfitrida. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa maanta tukashada ciidda barakaysan ee Ciidalfitrida wax kala qayb galay maamulka gobolka Saraarka, degmada Caynabo iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan. Dadweynaha reer Caynaba maanta u soo baxay tukashada ciidda barakaysan ee Ciidalfitrida ayaa wejiyadooda ka muuqatay hambalyada iyo farxadda ku saabsan ciidda Ciidalfitrida. Waxaana dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba halkaasi hadallo daco iyo dardaaran uga soo jeediyey qaar ka mid a culimaudiinta waaweyn ee gobolka Saraar uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Sharadda Qare iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Macalin Xirse Axmed iyo gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saraar Sheekh Cabdiwadaad Maxamed Jaamac.
Amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, guddiga xumaan reebista iyo wanaag farista gobolka Saraar, waxaan ummadda muslimiinta ah aan u soo jeedinaynaa in wix alla wixii dhaqan xumo ah ee dadnimadeenna iyo diinteennaba xumaynaya inaan ka waanino ummadda, wixii markaa gacan in laga qabto u baahanna in la soo gudbiyo oo lala soo socodsiiyo, iyadoo ay nala shaqaynayaan oo aanu mandate u haysanno inay nala shaqeeyaan barasaabka gobolka, guddoomiyaha degmada, taliyo qaybeedka.
Waa maalin farxadeed, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayno cibaadadii aynu soo gudannay bishii Ramadaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo, fidradooyinka aynu la baxnay, sadaqooyinka aynu la baxnay inaga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii aynu soo cibaadaysanay Rabbi subxaana wa tacaala inuu inaga aqbalo. Intaa kadib walaalayaal, halkan kan waxaa ka socotay runtii qaadhaan ururin baa ka socotay loo qaadhaan ururinayo cusbitaalkii weynaa ee magaalada. Walaalayaal, ha laga qayb qaato, rag iyo dumarba ha loo kaco.
Hawshaa ka shaqeeyeyna waxaan maraynaa maaragtay ka baryaynaa inuu xasanaadka saaro. Maantana waxaynu maaragtay aynu doonaynaa inaynu qaadhaankeenna ka u ururinno dhakhtar labaad oo maalin dhowata la dhagax dhigay, oo halkan laga dhagax dhigay maaragtay kaamkan sare halkan Ciise iyo Jaac Karaacin ay dhulka bixiyeen, oo dhakhtar weyna oo la rabo inaynu kaga maaranno Burco iyo Hargeysaba, inaynu kaga maaranno oo uu noqdo dhakhtar isaga la soo qabto, jeebka la furo oo la 100 100 doolar, 200 200, 500 500, haye waa bilaabaynaa.
Sidoo kale barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadam iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee maanta kasoo qayb galay tukashada ciidda barakaysan ee Ciidalfitrida hadallo kala duwan uga soo jeediyey. Waxaana sidoo kale si weyn laysula soo qaaday sidii looga qayb qaadan lahaa dhismaha dhakhtarka loo yaqaano Caynaba International Hospital ee dhowaan laga hirgelin doono magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Oo aan bulshada gobolka Saraar ku boorinaynaa in ay nabadgelyada aada uga shaqeeyaan oo ay kala shaqeeyaan hay'adaha nabadgelyada, maamulka gobolka, degmada iyo dadka waxgaradka iyo cuqaashaba.
Maanta waxaan idin leeyahay ciidka bisha Ramadaan awgeed dadweynaha reer Caynaba waxaan ku boorinayaa inay marka hore Ilaahay ka yaabaan, marka labaad inay u hoggaansamaan culimmada iyo cidda muxuu ahay ururinaysa qaadhaanka dhakhtarka. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo aqbalo ciidkii Ramadaan, acmaashii wanaagsaneed aynu soo samaynay Ilaahay inuu naga aqbalo ayaan Ilaahay aada uga baryayaa. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo nimco haynagu gaadhsiiyo.
Waxaan halkan munaasabadda ciidda Ramadaan awgeed hambalya uga dirayaa dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan. Waxaan mar labaad iyagana hambalya uga dirayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaan si gaara iyagana imikana ugu dirayaa dadweynaha gobolka Saraar dhammaantiinba aanu leenahay Ilaahay naga aqbalo camalkii aanu soo soomaynay bisha Ramadaan. Barnaamijka maanta aynu wadnaana ee runtii halkan qaadhaanka looga ururinayey Waa cisbitaal international oo runtii ka timid qurbajoogtoonnii runtii gobolka Saraar ee ka dhooftay halkan oo dareentay in cisbitaal caalamiya oo runtii caawiya cisbitaalkan kale oo runtii looga yimaado gobollo fara badan oo ka mid ah jaarkeenna, adeeggii uu qaban lahaa ee loo tegi lahaa Hargeysa iyo Itoobiya, cisbitaal inaga kaafiya in oo bulshadu ay leedahay oo sadaqa jaariya ah ayay qurbajoogtaasi runtii soo ma garanaysaa dee ma garanaysaa qorshaysay. Lacagta ugu badan iyagaa soo ma garanaysaa soo qorsheeyey. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu wax ku darsanno maadaama aynu nahay halkii laga dhisayey.
Sidoo kale warbaahinta qaranka Somaliland ayaa mikrofoonka la dhex martay dadweynaha kala duwan ee magaalada Caynaba oo saaka wejiyadooda ay ka muuqatay farxadda iyo reereynta ku saabsan ciidda barakaysan Ciidalfitrida, waxayna hawada isu marinayeen salaan iyo hambalyo ku saabsan ciidda Ciidalfitrida.
Farxaddayda ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa faamiligeyga oo aan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kale si gaara aan ugu hambalyeynayaa bahda caafimaadka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kolley waxaa ka maqan oo in badanba dhakhtar ku maqnaa saaxiibkay Cali Nuur Cabdi oo ah isuduwii wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan duco maalinta Ramadaanta, maalinta ciidka aan kaga faa'iidaysanayaa in Ilaahay caafimaad degdega siiyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay caalamka ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa faamiligayga qaaliga ee ugu horraysa maamada Cibaado Cali Maxamed oo ku magac dheer Cibaado Cali Dheere, iyo dhammaan warbaahinta gobolka Saraar aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo dhammaan muslimiinta caalamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Halkan waxaan ka hadlayaa oday Jaam Maxamuud Cali. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, caalam islaamba ciid mubaarak, ciid
Leeyahay dhammaan ummadda islaamka ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan waxaa leeyahay ummadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan ka farin ciidda uga dirayaa faamilkayga oo waddanka dibaddiisa jooga, gaar ahaan hooyada iyo aabbahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa hooyaday Saaf Maxamed Cartan iyo aabbahay oo qaaliya. Marka labaadna waxaan leeyahay, waxaan u hambalyeynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo daafaha caalamka oo dhan. Marka ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Sool. Waxaan si gaara u sii salaamayaa waalidkay, hooyaday, walaaladay, guddoomiyaha xuquuqul insaanka Maxamed Baaruud Cali, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha fulinta iyo dhammaanba shaqaale weynaha xuquuqul insaanka qaranka. Waxaan leeyahay dhammaantoodba kullu caam wa antum bilkhayr.
Aan hambalyo u dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ayaan hambalyo u dirayaa. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan si gaara u hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa shacabweynaha gobolka Saraar.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa bulshada Somaliland dhammaan. Aan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ciiddu waa shay qaaliya oo waxa weeyaan addoommada islaamka ah Ilaahay ku waajibiyey in la iido. Sanadkii hore dad baan iidin, dadkii maxaa la iiday sanadkii hore, dadkii la iiday sanadkan aan la iidin. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay muxuu ahaye Ilaahay u naxariisto.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta, dhammaan shacabka Somaliland meel kasta ay kala joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa bahda dhaqanka, anoo ku hadlaya afkoodii gobolka Saraar. Waxaan hambalyo iyo bogaadeen u dirayaa ehelkayga ay u horrayso ayeyday Nafideefa Axmed Yaasiin, hooyaday Canab Cabdi Cali, labadiiba ay nool yihiin. Ilaahay waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo ay adduunyada ka kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikhayr. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan xukuumadda, labada gole, baarlamaanka iyo guurtidaba, ciidamada qaranka. Kaloo halkan ka salaamaya ahalkaygii iyo qaraabadayda dhammaan oo kala jooga Addis Ababa, Hargeysa, Burco iyo Caynaba. Intaba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.